Halkan waa suuqa xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ah suuqa labaad ee ugu weyn Waqooyi Bari Kenya. Suuqan ayaa lagu iibiyaa dhammaan xoolaha nool sida geela, ariga, idaha iyo lo'da, waana suuq ballaaran oo furan. Mar aan maanta booqday suuqa xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaan u kuurgalay isbeddelka qiimaha la kala siisto xoolaha nool. Mas'uuliyiinta iyo ganacsatada oo aan la kulmay ayaa ii sheegay in muddooyinkii dambe hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha nool marka loo eego bilihii hore. Guddoomiyaha suuqa xoolaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley Mudane Raage ayaa ii sheegay in iibka xoolaha dib u dhacay sababo dhaqaale xumo awgeed.
Waa Raaga Deeqow, waxaan ahay suuqa xoolaha ee Dhagaxley chairmankooda. Suuqa alxamdulilah wuu fiican yahay, jawiga maanta waa degan yahay. Waxaan dhihi karnaa waa suuqa koowaad ee Garissa County, inkasta oo had iyo jeer la dhaho waa suuqa labaad, laakiin kan Garis iyo kan markay isqabsadaan suuqa koowaad waa kan. Haddii aan kuu sheego waxa aan u dhahnay waa suuqa koowaad, suuqa Garis Arbacada bas ay xoolaha imaadaan, laakiin suuqan maalin kasta xoolaha way joogaan. Maanta oo kaleeto way lo'da way yar tahay, shalay oo kaleeto geel baa joogay, daraad geel baa joogay iyo ari. Berri Sabtida oo kaleeto ilaa waxaa imaanay 500 oo halaad oo geel ah ama 700 oo halaad. Marka waa suuqa koowaad baan dhihi karnaa, suuqa labaad ma dhihi karno. Laakiin marka hore suuqa koowaad Garis waxa, hadda waa suuqa koowaad waa Dhagaxley. Waxaa kalifay baadki waa iska yaraaday, laba maalin oo isku xigtana xoolaha suuqa isku mid ma noqdo. Marka jamcadii hore hadday yareed, jamcadan maanta hadday yar tahay, tii horena ay badneed, jamcada horteena way badan kartaa oo sidan way ka sii badan kartaa. Maalinta jamcada oo kaleeto 5000 6000 oo sacaad baa imaato. Marka bishii waa wax aan la qiyaasi karin.
Dhanka kale, ganacsatada suuqa xoolaha Dhagaxley ayaa dhankooda sheegay in masaafada dhaadheer ee laga keeno xoolaha iyo jawiga cimilada oo xilligan aan wanaagsanayn ay keentay hoos u dhac dhanka iibka ah.
Waxay ku kala duwan yihiin jamcadii hore lo'da way ka badneed sidan. Hadda xoogaa jamcada waxaa moodaa inay yar naaqus tahay, beec ahaanna way isku eg tahay. Jamcadii hore ka yar lacag badneed, laakiin haddii la yidhahdo hata tira ahaan jamcadii hore ka fara badneed. Geel iyo ariga ayagu maalin walba way suuqooda, jamca iyo midna ma laha, daily waaye. Jawigaaba saa iska eh. Safaraha lo'da meel dheer bay ka kala imaataa, waddan duwan Soomaali bay ka imaataa, Wajeer bay ka imaataa, Faafi bay ka imaataa, meelo duwan bay ka imaataa. Kolley safaraha waxaan u malaynayaa unu hakadaan u malaynaya saan dareemaya waxa keenaya inay lo'da hore ka yaraato. Beeca sidiisaba meel ma fadhiyo, waxaa waayo wiigiba waxaa waayo hadduu Alla kuu diidinayay beeca waa kala duwan yahay. Saas waaba system suuqaba saas eba. Maanta oo kale lacag fiican baad gadanaysaa, jamcada dambena hadduu dhulkay ku gelinaysaa, jamcada kale dhexdhexaad bay ahaanaysaa. System suuqaba sidaas meeshoo looguma imaadaba. Haa, xilligii oo hadda kala dambeedana waa lagu jiraa oo maaragtay xasaasi ah, xoolaha ay iska dulman yihiin, biyaha too fiicana biyihii baa iska kala fofogaaday. Waxaa kaloo jirto cawskana waa iska yaryahay. Marka xoolahana jidaad dheer bay soo qaadahayaan. Marka sidaasaa keenaysa xoogaa inay xoolaha hoos u hooseeyaan.
Ka sokow in iibka xoolaha uu hoos u dhaco, haddana suuqa xoolaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley waa laf-dhabarka nolosha boqolaal qaxooti ah.
Way ka faa'iideen oo nin walba wixii Ilaahay u nasiibuu ka heli, laakiin hataa waxaa looga imaadaa Ifaa, looga imaadaa Xagar Dheer baa laga imaadaa, tuulooyinkan kulli Wajeer dhan baa laga imaadaa. Maalinka jamcada meel walbana suuq baa looga imaadaa. Nin neef wato, nin dilaalahayo, ku ganacsi. Hadda waa arkaysa niman dharka wareejinaya, soomada arkeen. Hadda maalinka jamcada dharkaa suuqa la keenayo waa laga gadani. Marka cawska waa aragtaa meesha yaallo, balka waa aragtaa meesha yaallo, harkaha meesha yaallo waa aragtaan. Marka waxaa weye waa suuq nin walba u soo shaqo tagay waaye oo nololmaadkiisa nin walba uu ka hirsanayo. Marba si weeyo, mar jamcadii hore waa iska fiicnaan, mar jamcadii dambe xumaan, waa isbedbedel, laakiin hadda saaka jamcada hore ka fiicneed. Baaxda waxaa iska bedelay xilli xagaa baa lagu jiraa. Mar haddii xagaa iyo qabow uu imaado xoogaa hoos dhac baa imaan. Marka hadda xoogaa hoos u dhaca jira hadda. Suuqa labaad ee ugu weyn ee Waqooyi Bari, looda ilaa Soomaali meel walba oo dhan bay ka imaataa, hataa tu Itoobiya ka imaataa hataa way joogtaa. Horta isha ugu badan ee xoolaha ka imaada Soomaaliya ka imaadaan xoolaha, ilaa Jubbada Hoose, ilaa gobolka Gedo, ilaa Jubbada Dhexe. Marba si waaye jamcada hore looda hadda way fiicneed, looda aad bay u gudmaysay. Jamcadana ayadana hadda saaka xoogaa hoos u dhac baan dareemaynaa. Marka looda markay saa'id ay noqotay aad u badato xoogaa way maalinka yaraatana way yar gadmaysaa oo way roonta. Beecan waxaa iska bedelay hawjaha hadda fiican saaka. Jibyadan jamcada hore ay fiicnaayeen. Marka arbacadii shalay dibida Gaaris way ka soo gadoomeen. Marka saaka dibi hoos u dhac, laakiin looda hawjaha hadda aad u fiican la gadanaya saaka.
Fara badan baa soo suuqa u soo shaqo tago, nin xarkihii xoolaha lagu xidhayo keeni, nin koorihii buu keeni xoolaha loo xiri lahaa, mid bilbiliu keeni, mid daawuu keeni, mid caws buu keeni, mid dilaal buu soo doonani, mid xoolihii buu wadaa.
Mid waa ganacsado, wax buu gadani. Marka waxaa weeye waa mid shaxaad buu soo doonani, mid waa maqaaxidle oo maqaaxidahay shidanayaan oo shii waxaasay gadanayaan, mid kuwan maqaaxida iskale kusii hoos nool yihiin oo shaqaalu yihiin weelasha u dhaqayaan. Marka lama dhihi dadkan meeshan ka faa'iidaysta maalintii xoolaha joogaan dad la qiyaasi kara maaha.
Inkastoo iibka uu yaraaday, haddana suuqa xoolaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley waa laf-dhabarka nolosha boqolaal qaxooti ah iyo bulshada deegaanka intaba. Waxa uu noqday madal dhaqaale oo muhiim ah oo lagu masruufo kumanaan qoys oo qaxooti ah iyo inuu ka qayb qaato kobaca dhaqaalaha gobolka Waqooyi Bari Kenya. Iyadoona rajada dadka ganacsatada ah ee ku howlan suuqa xerada qaxootiga ee Dhagaxley ay tahay haddii cimiladu ay hagaagto uu jawiga suuqa dib ugu soo laabto sidii hore. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimow, raadiyaha iyo telefishanka caalamiga ee Danan, suuqa xerada qaxootiga ee Dhagaxley, deegaanka Dhadhaab.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *101 4#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.